Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay tababar ku saabsanaa sidii dhallinyarada looga taageeri lahaa xirfadaha fudud, waxaana tababarkaasi ka qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Dikariin Muraad, iyo sidoo kale madaxa dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Jamaal Cismaan Saleebaan, waxaanay ka warrameen muddadii uu socday tababarkaasi waxyaabihii laga faa'iiday.
Maanta waxaanu soo gabagabownay trainingkii inoo socday ee uu macallinku inoo daadihinayey ee ay dhiganayeen ardaydii aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer laga soo xulay. Waxaan rajaynayaa in trainingkaasi inuu noqday ama uu yahay mid ina anfacay oo faa'iido badan ka hesheen. Waxaan rajaynayaa inuu noqotaan dhambaalsadayaal gaadhsiiya bulshada inta kale, waayo waxaa tihin dee dad lasoo xulay oo loogu talagalay inay training kana faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan. Waana ku kalsoonahay kolley inaad arrintaa idinkuna noqon doontaan dad sii gudbiya aqoonta ay barteen. Agaasimaha waaxda dhallinyarada aad baynu ugu ammaanaynaa inuu intii uu xilka hayey dee dhowr goor inagu soo noqnoqday, uu inoo keenay trainino kuwan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon doonin kuwa ugu dambeeyey, ay iyagoo deg dega inoo iman doonaan. Aad baan ugu ammaanaya dadaalka intaa leegu ku jiro macallinkii muddadaa daadihinayna. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Tababarkii ku saabsanaa xirfadaha fudud oo socday hal maalin maanta Khamiisa, UNFPA iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waaxda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa waaxda ugu ballaaran wasaaradda. Intii uu joogay agaasimaha cusub Mase Mustafana, runtii waaxdaasi aad baa berigii hore aad bay passive ahaan jirtay, laakiin muddadii uu joogay runtii dhammaan gobollada dalka waxaa laga hirgeliyey tababaro kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada, hadday xirfado noqoto, hadday wacyigelin noqoto, qeybaha kala duwan ee nolosha iyo horumarinta dhalinyarada guud. Tababarkana ma noqon doono kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Tababaro badan baa iman doona, especially sanadka cusub ee soo socday haddii Eebba ka dhigo, oo rajeyn inuu noqdo sanad inoo wanaagsan, dhalinyarada u wanaagsan, ummaddana u wanaagsan.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, oo gabagabadii soo xidhay tababarkaasi ayaa ka warramay muhiimadda iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga helay tababarkaasi.
Tababarkeennan wuxuu ku saabsanaa oo laba ujeedo: in dhalinyarada gobolka Togdheer laga wacyigeliyo waxyaalaha khatarta ah ee ku saabsan sida caafimaadka oo kale, xanuunada faafoo kale in laga wacyigeliyo oo runtii looga digo, oo casharo ku saabsan mataqaanaa xanuunada faafa iyo waxyaalaha riskiga ku gadaaman mataqaanaa ee dhalinyarada gobolka Togdheer ama dhalinyarada degmada. Waayo siyaasaddeenu maanta, siyaasadda dhalinyarada heer qaran, waa siyaasadda dhalinyarada dalka lagu maamulo. Qaybo badan bay ka kooban tahay, targets badan bay ka kooban tahay. Inay dhalinyaradani ogaadaan waxyaalaha ay ku saabsan tahay muddadii halka cisho ahaa inaad ka faa'iidaysateen baan ku rajo weynahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.